Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow aabe. Maanta way ka duwan tahay fadhiyo fara badan iyo podcastyo fara badan oo ah hadda ka hor soo tabinay iyo muuqaalo badana oo yacni qeybo kala duwan aan uga hadli jirnay oo kanaalkan aan kusoo gudbinay. Maanta farxad gaar ah ay ii tahay, dareen gaar ahayna isiinaysaa in markii ugu horreysay ebid aa kasoo muuqatid kanaalkayga, isla markaasna yacni waqtigii koobnaa ee aan isla joognay Masar, anagoo rabnay inaan wax badan fulino, inoo suuragali weysay. Haddana maanta alxamdulilah Ilahi wuxuuna waafajiyey inaan markino kulankan yeelano. Marka ugu horeyso oo kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowo horta muxuu ahaa kanaalka wiilkaaga, dadkana waa ku bari doonaa qofka aad tahay. Horta iga soo dhowow.
Waa ku dhowahay, aadaad ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaad igu soo dhoweysay.
Daawadayaashana daawan doono barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah, dabcan martina ma ahan ee qofka iska leh waaye, waa aabahay Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ah milkiilaha iyo maamulka isbitaalka Abubashiir, ahna waalidkii iyo barbaariyihii, la taliyihii iyo saaxiibka khaaska ah noloshan aan ku leeyahay, oo ah markaas yacni saaxiibkii iigu dhow marka laga soo tago waalidnimo. Farxad iyo sharaf ay ii tahay, waxaan rajeynaya in ay la soo dhaweysaan. Mowduuca maanta aan ka wareysan doonno ma ahan mowduuc caafimaad ah, maadaama in badan caafimaadka ay ugu barateen iyo dhinaca kale arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Laakiin maanta wixii aan ka hadli jirnay qofkii guddhiga u ahaa ee heerkaana soo gaarsiiyey, maadaama aan wareysanayno, waxaa jeclaystay in aan maanta kaa wareysto ama aan ma arkino ka wada hadalno barnaamij aan ugu magac darayno markaas barbaarinta carruurta iyo tarbiyentooda. Marka aabe, haddii ay ogolaatid, marka ugu horeyso waxaa ceeb igu ah adigoo joogtid inaan hadalkan furo ama hadlo. Horta waa ka cudur daarana, waana kaa codsanaya inay ogolaatid inaan hadlo. Barnaamijkaasi miiska noo saaran oo ah barbaarinta, adigoo ma arkin oo ka sheekeyn doono khibradaada, waayo aragnimadaada iyo aqoontaada. Maxaa yeelay aniga waxaa aaminsanahay qof wax barbaariyo noloshan qofkii ugu wanaagsanaa inaad tahay, macnaha sidii aa noo soo barbaarisay, muxuu ahaa baahideennana aa usoo xaqabtirtay, wax noo bartay, heerkan maanta aa joognana noo gaarsiisay, isla markaasna bulsho maanta dhan nus milyan qof oo baraha bulshada yacni wiilkaaga Cadnaan ku xiran ay isleeyihiin war cunugan siduu wax u bartay iyo ma arkino meeshuu kasoo baxa aragno. Marka guriga oo kasoo baxay mas-uulkiisaa tahay. Marka soo dhowo aabe, barnaamijkaanaana rabnaa inaad dadka ma arkino dhowr meel iskala fiirino. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen oo wiilkayga ah iguna soo dhoweeyey maanta studioga, waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad marka hore igu soo dhoweysay studioga iyo arrintan aad ii soo bandhigtay oo muhiimaddeeda gaarka iska leh. Maxaa yeelay arrintan waxaan dhihi karnaa arrin saameyn ku lahaanaysa waalid kasta inay noqonayso. Maxaa yeelay barbaarinta cunuga wax fudud ma aha. Topic-ga aad dooratay adaa ii dooray, mayna hadda haddii aniga dooro lay dhihi lahaa wax kale inaan soo qaataa macquul ahayd, maadaama aan caafimaad ahay, inta badan kanaalkaaga caafimaad ka hadli jiray, waxay noqon lahayd inaan caafimaad anna aan sidaasoo kale uga hadlo. Laakiin ma dhicin. Barnaamij aad is leedahay bulshada waxbuu u tari karaa ee isoo weydiisay, waa kaaga mahad celinaya, waa ku dhowahay. Waxaana ku bilaabaya marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa ahayd bacda an aquulu bismi illaahi araxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas munaasabado badanaa loo qaadan karaa, laakiin munaasabadda aniga aan u qaadanayo walaa taqul lahumaa uffi waay. Waalidka cunuga tarbiyadiisa haddii uu wanaajiyo, Ilaahayna uu la garab galo, ma dhacayso inuu yidhaahdo Kelimad uf oo laba kelmad ka kooban, wax weyn aanan u muuqan, laakiin Islaamka agtiisa wax weyn ku ah. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala sharafta waalidka uu siiyey marka hore wuxuu ka bilaabay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, cibaadadii uu ka bilaabay oo Ilaahay la gaar lahaa. Haddii in la caabudo qof ay noqon lahayd, marka waalidka uu ku xujin lahaa, laakiin ma dhihina, wuxuu yidhaahday wabilwaalidayni ixsaana. Marka waalidka ixsaanka loo samaynayo ayuu ku xijiyey. Marka arrintan oo walaa taqul lahuma ufi waa tarbiya la siinayo cunuga. Tarbiyada cunuga la siinayana maanta ma dhihi karno in maadaama annaga waddanka aan ka nimid, waddanka Soomaaliya aan joogno, ninka ku nool Soomaaliya tarbiyada uu cunuga u sameynaya waalidka aan iraahdo, markaan leeyahay waalidka, hooyadii aabbahan ula jeedaa labadaba tarbiyada ilaan xuquuqii xaqa ka saaran. Markaan soo qaato cunuga ku nool qurbada sida loo barbaarinayo iyo kan ku nool dalka gudihiisa waa ay kala duwan yihiin, aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Haba dhib badnaatee midka qurbada ku nool barbaarintiisa. Marka anigoo kala qaadayo lana hadlayo waalidiinta sida barbaarinta fiican ee cunuga loo diyaarin karo, ayaan rabaa inaan dhowr qodob inaan ka qaato si loo fahmi karo barnaamijka. Markii la qodobeeyo waxaad garan kartaa in uu si fiican noqonayo, qofkiina fahamkiisa uu soo degdegayo. Laakiin haddii si cashwaa'i looga hadlo, marba meel la aado, qofkii inuusan si fiican u fahmayn. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ka bilaabo asalka qofka iyo Soomaalinimada waxa ay tahay, in horta marka ugu horeyso qofka la baro. Maxaa yeelay markii arrintaas qofka la baro waxay noqonaysaa in wax badan uu ka faa'iideysto. Mathalan waxyaabaha in la baro oo asalka waxaa ka mid a ninkan qofkan marka hore meesha uu ka soo jeedo in la baro, inuu Soomaali yahay, ku faanaa, ka xishoonin, ay noqoto wax ku weyn inay tahay horta marka ugu horeyso. Asalkaas marka yaa bari karo? Waxaa bari karo waalidka. Haddii waalidka uu yidhaahdo Soomaali ma ahi dheh, sida mararka qaarkood qurbada ka dhacdo kale, waxaad arkaysaa qofka inuu Soomaalinimadaba inuu sheegto uu inkirayo, uu diidayo. Annagana waxaan u aragnaa dhaqanka Soomaalida inuu yahay wax lagu faano. Midda labaad, in qofka la baro dhaqanka Soomaaliga, maadaama uu Soomaali yahay, la bara cultureka dalkiisa. Maxaa yeele waxaad arkaysaa cunug kasta oo dibadda loo dira ee wax baranaya, waxyaabaha ugu horeeyo ee dalkaas laga baro waxaa ka mid a dhaqanka dalkaas uu leeyahay iyo hidihiisa in la baro. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay saameyn ku yeelato qarannimada waxa ay tahay qofka inuu barto. Marka qofka qarannimada iyo waxa ay tahay marka uu barto, wax fiican ay noqonaysaa. Midda saddexaad oo kale oo la rabo oo asalka oo qofka in la baro aqoontiisana Soomaalinimada kor loogu qaado waxaa ka mid ah in la baro afka Soomaaliga. Wax badan waxaad arkaysaa dadka qurbada ka imaanayo inay ku rafaadsan yihiin afka Soomaaliga. Ninaan afka Soomaaligaba aqoonin maanta Soomaalinimana sheeganayo, adna aad ka rabto inuu Soomaali noqdo, waa wax cajiib waay. Cunugiyo Soomaaliya maanta inuu u hadlo sida nin ajnabi oo kale wax fiican maaha. Cunugiyo Soomaaliya markaad tiraahdo waddankeed ka timid Soomaaliya, gobolkee ka timid, ma aqaano gobollada Soomaaliya inuu ku yidhaahdo kale, wax fiican oo culture ma aha. Marka dhaqanka Soomaalida in cunuga la baro laguna barbaariyo wax fiican waay. In xataa mararka qaarkood dadka way dhibsadaan qabiilkiisa in la baro, reerkuu ka soo jeeda in la baro. Maxaa yeelay wax dhiba maaha marka qabiilka loogu dhaqmaayo sida wanaagsan. Islaamku waana baray, waana noo jideeyeyba, uuna leeyahay in wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu oo kale, laysku aqoonsado oo kale, wax fiican waay. Marka cunuga waxyaabahaasoo dhan in la baro waa shay asaasi ah oo aada u fiican. Taas haddaan intaas uga baxo, qodobka kale aan rabo inaan haddana dul istaago, aan rabo inaan mararka qaarkood dadkeenna inay aada u fahmaan aan u baahanahay, akhlaaqda cunuga iyo qayimka diinta Islaamka oo kale. Maxaa yeelay cunuga haddii wax kasta uu barto, akhlaaqiyan haddii uu ka dhinto ama diiniyan uu ka dhinto, aqoontiisa waxba ma tarayso. Aqoonta qofka waxay wax tari kartaa in uu akhlaaqiyan dhisan yahay, ficilkiisa, dadla dhaqankiisa, bulshada siduu ku yahay, waxaasoo dhan inay ka dhisan yihiin ayaa loo baahan yahay.
Dhanka diiniga oo kalena sidaasoo kale ayuu u baahan yahay. Waalidaanteenna Allah cafiyo, markaan soo xasuusto dhaqanadii ayna bareen oo kale, wax la iloobi kara maaha. Mathalan, waxyaabaha nala baray waxaa ka mid a dhaqan noo badan oo islaamiya, sida mathalan cunuga markuu hindhiso kale, markuu hindhiso waxaa leeyahay alxamdulilah dheh, yarxamuka Allah dheh, yahdiika Allah wayuslix baalakum dheh. Arrimahaas waxay barayaan cunuga akhlaaqiyaadka islaamiga, waana shay islaamkana faray oo xaqulmuslim cala almuslim marka laga hadlayo waa khamsadii la dhahay, waay shantii: idaa catasa faxamid Allah fashamituuhu oo kale, oo kamaa qaala sida nebiga oo kale, qodob ka mida waaye. Mathalan waxaad arkaysaa akhlaaqda in lagaaga ciyaarayo kale. Annaga hadda jaamacadaha markaan dhiganayno kale, Talyaaniga waxna bari jiray. Talyaaniga markii qofka uu hindhiso wuxuu leeyahay "Salve", markii non mi dice salve uu leeyahay. Ma salve maxay dhihi weyse uu leeyahay. Kadib salute inaad tirahdo rabaa isaga, salve uu leeyahay, adiga laakiin salutaad ugu celinaya. Muxuu ku barawayaa? Yarxamuka Allah wayahdiikum Allah. Meeshii islaamka oo aad ka bari lahayd cunugii, berri wuxuu noqonayaa in dhaqankaas lasoo barayo, isagoo kaas watana uu ku imaanayo. Marka wax fiican maaha. Waxaad arkaysaa maalan cunuga markuu wax cuno, alxamdulilah dhee la leeyahay, barbaarintay ka mid tahay. Markuu cunaayo kale, gacnaha soo dhaqo, bisinka qabo, bismillahi raxmaan raxiim dhe, shaydaana kula cunaayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka wanaagsan oo diintana ah, isla markaasna cunuga uu ku noqon karo waxyaabaha fiican uu ku noqon karo. Laakiin haddii aabbihiiba uusan dhehayn, ay hooyadii dhehayn, markii horena dhaqan islaamiyaba guriga uusan ka jirin, cunuga waxa waaye wuxuu noqonayaa dhaqankii waalidkiisii inta badan waxyaabaha uu koobiyey waay. Wiilka aabba uu koobiyeyaa, hooyadana gabadhaa koobiyeysa. Meelahaas waxaad ka fiirinaysaa oo kale mararka qaarkood laba gabdhood oo iscaynaysa markay aragtid, midda cayda badan hooyadeedaa saas uga cay badan hooyada kale. Marka waxay ku tusinaysaa marka gabadhii waxyaabihii ay ka koobiyeysay hooyadii inay sidaas oo kale u gudbiso. Marka adiga waxaa la rabaa, waalid haddaad tahay, akhlaaqdaada inay noqoto akhlaaq ku daysasho mudan. Cunuga haddaad sigaar ku hor cabtid, sigaar u cabaya. Laakiin haddaad tiraahdo warmaandhow sigaar ha cabin, haddaad tiraahdo ee adigana aadan cabin, dadka cabaya ka fogow aad tiraahdo, cunuga sigaarka ka fogaanaya. Meeshaas dhacdooyin badan oo waxaa jiro mararka qaarkood haddaan soo xasuusto taariikh Ingiriis oo kale. Maxaa yeelay ilmaha waxaad u sheegto ayay yaqaanaan. Ilmaha haddaad tiraahdo maandhow weligaa been ha sheegin, beenta waa dembi, waa xaaraam, ha samayn haddaad tiraahdo, cunuga waa ta'hiirinayaa, waa qaadanayaa. Laakiin muxuu kaa raadinayaa? Wuxuu kaa raadinayaa adiga beentaas aad ka reebtay inaad ka reeban tahay iyo inaad samayso. Maalan qofaa guriga soo garaacay, adigoo joogaa tiri aabba ma jooga dheh, waa ku qabsanaya cunuga. Wuxuu ku leeyahay aabbow soo been ha sheegin ima dhihin. Ninkan dibadda ka yimid ee guriga soo garaacay aabba ma jooga yiri, adiga haddaad tiri ma jooga dheh, taas waxay tusinaysaa hadda beentii shalay aad iga reebaysaad ba samaynaysaa.
Adaa sheego sida.
Ha, ilmaha qaaraa genius ah, qaar aan caadi ahayn oo ku weydiinaya waxyaabaha qaarkood. Markaad wax u sheegto oo ku weydiinaya aabba waxaasaan ku siina, markaad tiraahdo waa kaa rabiyaa. Marka waa arrin oo laga maarmaana. Taasna waa qodob kale oo aan rabo inaan dul istaago. Waxaa kale oon soo xasuustay inta aan noqdadan ka bixin arrin kale oo cajiiba oo aan hadda soo xasuustay aan rabaa inaan ku celiyo barnaamijkan qaybtan daba socota. Waxaan xasuustaa mar wiilashayda aan ku iri markii hore waxay ahayn yarka codadkayga oo Bashiir iyo Cadnaan oo ku xigay, labada keliya anigoo lehan. Waxaan xasuustaa inaan ku iraahday anigoo shaqada u socdo, mandhow markii hadhow aan imaado ayaan kuu keeni doonaa waxyaabahaas, waxyaabahan u ballan qaaday ee aniga iyo iyaga naga dhexeeyey, macnaha aan ku dhiirigelinayay. Marka waxaa dhacday anigoo shaqadii ka soo baxay oo ordayo inaan iloobo oo aan guriga imaado. Guriga markaan imaaday ay igu yidhaahdeen, gaarigan watay kusoo kala carareen, isla markii waxay yidhahdeen aabbow haye meeshii aan kaa sugaynay aawo maanta? Waxay igu noqotay arrin fajiciso ah inaan iloobay aan u sheegay. Waa ka naxay bilxaqiiqa markay sidaas ii weydiiyeen. Haddana waxaan iloobi lahay waxay ii raaciyeen aabba sow been ha sheegin ima dhihin. Haddee waa qodob kale waay oo labaad oo aan hadda soo xasuustay. Haddana arrinkii waxay dhalisay gaarigan watay inaan kala fireeyo oo aan dib u laabto oo aan arrintii keeno anigoo daahsan weliba meel ku cararaya.
Maxaan arrintaas u sameynaya marka? Arrinkaas waxaan u sameynayay yar wiilashayda inay noqdaan wiilal in been la sheegaba ay agtooda ay ku weyn tahayba. Marka shalay waxaan uga digayay maanta inaan bilaaban diidanaa. Marka dhaqanka waalidka in laga arka la rabo ayaa kaas ka mid ah. Marka sidii aan ku laabtay, alaabtii aan soo qaaday waa keenay, iyagoo faraxsanaan siiyey, qalbigoodii sidaas ayuu ku wanaagsanaaday. Marka dhacdadaasna waa gadaalaan ka soo xasuustay, waa waqti fiican oo aan wax sheegayay kusoo aaday. Waxaa kaloo looga baahan yahay oo qodobka kale ah oo qodobada inaan qaato aan rabo aan ku dooranaya ah, inta badan annaga waxbarashada maadaama aan dad muslimiina nahay, waxaan ka bilownaa in cunuga dugsiga la geeyo, la baro farta, qur-aanka la baro, oo wax fiican ah waalideenteenna ay noo samayn jireen. Maxaa yeelay cunuga marka uu qur-aanka barto waxay dhalinaysaa in fahamkiisa uu fiicnaado, maskaxdiisa furfuranto, diinkiisa uu ku dhego, berri wax laga loodin kara uusan noqonin. Haddii hortiisa diinta lagu bedeli doono xataa ay dhacayso qulwallaha ninkii khalad u akhriya isagaa qabanayo, dhahayo warsaan ma ahe, saana loo akhriyaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dhaqan fiican oo cunuga in la baro ah, waalidkiina uu samayn jiray ah. Tusaale yar meeshaas haddaan ka soo qaato, ilmaha waxaan xasuustaa markii iskoolkana la geynayay oo kale, waxaa arrin fiican ahayd maamulkii iskoolkii inay sameeyeen ardaygii imtixaana laga qaadaya qoraal iyo akhrin ah. Waa xasuustaa cabasaa la qoraayay, cabasadii dadkii qaar waxay noqdeen qaar qoray, qaar qalday iyo qaar waxba qorin waayey. Marka saddex qeybaa loo kala qaybiyey, kii qorayna saxayna qaybaa la geliyey oo arday fiican uu noqday, qaybtii qortay laakiin qaladayna qayb labaadaa laga dhigay, waxaa lagu khasbay inay dusha ka wada akhriyaan. Maxaa yeele macallimiinta qaar aa qoraalka xoogga saaran, waa ogsoonahay dugsiyada, markaasay akhriska wada xifdisan yihiin. Ninkii xifdisanaa laakiin qori waayeyna qaybtii labaadoo B uu galay, Cna waxaa laga dhigay qaybtii waxna qori weysay waxna akhri weysay. Gurigaa loo celiyey, waalideyntiyaa lagu noqoy, waxaa la yidhi ilmahan wax soo bara, iyagoo wax qori karaa yimaadiin. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Daryeelka cunuga waalidka ay ka daryeeleen dhanka waxbarashadiisa in cunugii ay anfacday, mustaqbalkiisana ay anfici doonto. Taasina waxay ku tusinaysaa waxbarashadii. Tan waa diinigay ahayd. Marka waxbarashada maadiga, marka waalidka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo cunugan qur-aankan barayaa, wax kale ma barayay, uu noloshii maadiga ahayd oo dhan uu diido. Nolosha maadiga ah waxay kaabaysaa nolosha diiniga ah. Maxaa yeelay ninka diiniga ah wuxuu u baahan yahay, hadda meel baan wax ku duubaynaa, meeshan aan wax ku duubayna waa farsamo waay. Haddii qur-aan keliya ninka intuu barto uu farsamo o dhan iska daayo, maanta wax noo duuban weyn lahayn. Marka taas waxay ku tusinaysaa qofka wax alla waxay doontaa noqoto in waxbarashada maadiga ah qeybtiisa uu ka qaato, waalidkana ay ku dhiirigeliyaan. Weliba waalidka waxaa looga baahan yahay cunuga markii uu waxbarashada kaalin soo galo kale ama imtixaan uu galayo kale. Ana hooyaday waxaan xasuustaa, waalidka khayr Allah siiyo, annaga hooyaday xoolo dhaqatay ahayd, looday isticmaali jirtay. Xilliyada imtixaanka aan leenahay caanaha lama gedi jirin. Waa xasuustaa waxay samayn jirtay, ilmahayga imtixaan ku jira, marka sidaas awgeed caanaha beryahan ma gadaayey, ilmihiiyaa cabaayo, ilmihiyaa saas yeelayo. Dhaqaale ahaanna waa iska fiicnaa aabbahayo, wax ku kalifayey ma jirin hooyadaa inay caanaha gado iyo ma ahayn. Maxaa yeelay dhaqaale ahaan waa iska fiicnaa. Haddana hooyo waxay ku taamaysay cunuga marka caanaha looda la siiyo fahamkiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa koray u fiicnaanaysaa. Khayr Allah ka siiyo, ugu ducaynayna waalidka.
Amiin.
Marka wax la iloobi kara maaha. Marka waalidiinta waxyaabaha laga rabo waxa waaye, cunuga xilligu imtixaanka leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan ku fillayn quraac iyo qadiir casho keliya. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale oo dhammaystira in loo sameeyo. Dhammaystirkaas wuxuu ka anfacayaa isagoo baahan intuu wax baran lahaa, isagoo calooshiisa ay xoogaa haaf tahay waxa barto. Saasoo kale aan ku talinaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo iidan laga maarmaana, markuu kaalin soo galo farxadda isaga uu leeyahay mid ka badan in adiga muujiso. Markaad muujiso, cunugii kalsooni uu sii qaadayaa, jacayl uu sii gelayaa.
Taasina waxa waaye dhanka waxbarashada maadiga ahayd oo la rabo waalidka in diiniga iyo maadiga labadaba inuu ka dhiso, bulshada guriga joogto dhanna ay ka qayb qaadato sida cunugaas aqoontiisii maadiga ahayd iyo tan diiniga ahaa loo dhisi lahaa. Tan diiniga ah oo kale, maalan inuu tartamada Qur-aanka galo oo kale, wax fiican waay. Markuu kusoo guuleysto abaalmarino fiican la siiyo, iyadana waa la mid. Marka waxyaaba dhan kastoo waxbarasho ah, diiniyan iyo maadiyan, qofka markuu ka dhisan yahay meelna ceeb ku keeni maayo. Taasna waxay ka timaadaa tarbiyada gurigay ka timaadaa. Marka barbaarinta waalidiinta inay sameeyaan loo baahan yahay waay. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa iyadana in topigan aan iyadana aan ku daro fikirka ahaa xirfadda nolosha. Xirfadda nolosha oo qodob ah iyadana. Xirfadda nolosha waxaan ula jeedaa cunuga intuu yar yahay waa inaad bartaa siduu u maarayn lahaa waktigiisa shaqada, siduu u maarayn lahaa. Maxaa yeelay hadduu noqdo cunug inta uu iska baxo iska dheelo oo aan ku xisaabtamo waqtiyada qaarkood, maalan waxaa la rabaa cunuga inuu fahmayo habeenkii jimcadoo kale, maadaama subaxii uusan lahayn in dugsi iyo iskool iyo waxba uusan lahayn, habeenkaas hooyada waalidka iyo aabbaha inay noqdaan dad furfuran. Haddii mobile uu yaallo, mobilekiisa smartiga uu ku ciyaaro, game uu ciyaaro, waxyaaba uu sameeyo, qalbigiisa iyo maskaxdiisa furfuraysaa. Waana technologyga maanta loo baahan yahay inuu la socdo. Isagoo xirxiran oo waxba aqoonin ayuu noqonaa haddii kale. Waxaa jiro TV-ga oo kale. Waxaad arkaysaa waalidiinta inay aad ugu diidaan TV-ga. Way fiican tahay, maxaa yeele waxyaaba xunxunaa soo galo, waa ku raacsanahay, laakiin totally ha loo wada diido oo yaan waxba la tusin xoogaa, iyadana waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa cunugii wax caalamka ka go'an uu noqonaya. Meel uusan tegin ayaa loo soo bandhigayaa, waddan uusan arkin uu arkayaa. Marka maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa in cunugii maskaxdiisi, wacyigiisi, wixii dugsiga iyo iskoolka uu ka keenaya waxaan ahayn oo social media ah inuu heli karo. Iyadana wax fiican waaye. Maanta waxaadba arkaysaaba ilmihii iyagaaba nooga smartaysan mobaylada iyo markaad fiirisid iyo telefishinada waxaan ka naqaano maanta waxaan ahayn ayba ka yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka waa jacaylka ay u qabaan. Waxaa kaloo jirto oo marka xirfadda nolosha oo kale markaan ka hadlayo, xirfadaha nolosha waxaa waaye, waxaa ka mid ah in dadka uu la nool yahay shaqa kooxeed la qaban karo. Maxaa yeelay qofka haddii uusan shaqa kooxeed qaban karin, wuxuu noqonayaa nin maczuul min alcaalam, caalamka ka go'an. Marka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nin oo group, team group inuu samayn karo, uu la shaqayn karo, wax la qaybsan karo, khilaafyadooda xallin karo, mathalan ra'yi ku kordhin karo, wax soo saari karo. Marka cunuga wuxuu noqonayaa mid talent oo innovation leh, oo wax soo saar leh, oo dadka wax kusoo kordhin karo, bulshadana anfici karo. Arrintaasna waa arrin laga maarmaana in lagu dhiiriyana waa loo baahan yahay. Weliba mararka qaarkood ilmaha markay yaryar yihiin, guryaha waaweyn oo kale beeraha ku yaallo, jardiinooyin ay leeyihiin, ilmaha in inta loo kala qaybiyo xirfad beereed la baro. Cunugan la yidhahdo basbaaska abuur, kan la yidhahdo koostada abuur, kan la yidhahdo mathalan waxyaabaha guriga ka bixi karo si nolol beereedkii. Maxaa yeele magaalo ku dhashay cunugan, weligiis beer inuu tegina macquula. Waxyaabahaasoo dhan iyadana waxaa la rabaa in xirfadiisi nolosheed iyadana kor loogu dhigo. Waalidka waxaa laga rabaa cunuga maalmaha jimcadoo kale in waqtigiisa uu siiyo, uu inta kaxeeyo meelaha geeyo, xadiiqooyinka oo kale, meelaha beerahoo kale, meel magaalada ka baxsan soo fiiriyo. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa, waxaasoo dhan cunuga waxay baraysaa jacaylka iyo isku xirnaanshaha reerka ayay baraysaa, in wada noolaashaha hooyada iyo aabbaha wanaagooday baraysaa. Intaasoo dhan ma heli karo cunuga hooyadiis iyo aabihiis ay kala tageen. Aabbaha cunugiisa jaaniska u waay ma heli karo. Hooyada iska mashquulsan 24 saac ee suuqa ku maqan ee cunugeeda aan jaaniska siinin ma heli karo. Marka waalidka in waktigooda ay wax ka bixiyaan oo ay cunugooda wax ka siiyaan waa waxyaabaha laga maarmaanka oo loo baahan yahay. Taasna waxaan leeyahay iidan waalidka inay aad ugu baraarugsanaadaan. Waxaa kaloo aan rabaa in inta aan dhihi rabo maba dhowa, laakiin waxaan rabaa haddana inaan soo koobo oo aan wax kooban ka dhigo. Waxaan rabaa cunuga in la baro ka qaybgalka bulshadoo kale. Bulshada siduu qayb uga gelayaa? Bulshada wuxuu uga qaybgalayaa iskuuluu dhigtaa. Iskuulkii mathalan qof baa xanuunsaday.
Qofka xanuunsaday ehel ahaan waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaalihii isbitaalka heli karin. Contributionka loo samaynayo iyo dhaqaalaha loo ururinayo cunugaas fasalka inuu isaga kow ka noqdo, uu bilaabo sidii dhaqaalaha loogu ururin lahaa cunugaas, laga kaabi lahaa amba laga kaalmayn lahaa in isbitaal la geeyo, waxbarashadiisa la sameeyo. Weliba xataa waxaa laga yaabaa fiig yarkaaga waxbarashada inuu dhiibi waayo, in laga dhiibo. Waxaan leeyahay weliba aniga aan meeshaas munaasabad ka soo qaadanaya, waxaa jiro wiilal Soomaali ah ee gobollada ka yimid ama waalidkood dhintay oo kale, ay ii soo gudbiyeen ardayda wiilashayda ah, ay ii soo gudbiyeen, ay yidhaahdeen fasalka wiilashaas way ku fiican yihiin, haddana aabbow cid wax ka bixisa ma haystaan. Marka inta yartaa waad haysatid ma aha inaad ku bakaysho maaha, maxaa yeelay nolosha cunugaaga u baahan yahay mid lamid ah ayuu cunugaasna u baahan yahay. Marka markii la ii soo gudbiyey waa qaabili jiray, waa samayn jiray, waa ku dhiirigelin jiray. Haddii xataa guriga uusan meelo uu cunto ka cuno uusan lahayn oo kale, waxaan ku dhiirigelin jiray inuu guriga yimaado, ilmaha wax la cuno, ilmihii ka mid noqdo. Wayna joogaan rag badanoo saas aan u sameeyey ee maanta ilaa heer jaamacadeed inta dhameeyey kaalin fiican ka galay, waddankana maanta shaqooyin fiican u haya. Marka u arki maayo inaan cunug islaameed soo barbaariyey, yarkaygii ilmahaygii aan barbaariyey, barbaarinta aan la jeclaa inay gaaraan mid lamida ayaan u arkayaa inaan gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira oo iyadana meeshaas looga baahan yahay in cunugii markaad saas markuu wax kuula yimaado tabarucaadda ah aad ka ogolaato, inaad barto xataa maalmaha jimcadoo kale, ilmaha hadday soo weynaadaan oo kale inaad inta wadid masaajidka geysid, lacagaa u dhiibtid adiga, masaakiinta ay wax siiyaan, Ay wax qaybiyaan.
wax qaybiyaan.
Maxaa yeelay cunugu wuxuu baranayaa in maskiin wax la siiyo wax fiican inay tahay oo aabbaheed aabbihii uga daysanayo oo kale. Hooyadii markii deriska islaamaha oo kale ay islaan dhasho oo kale ama ay xanuunsato oo kale, contributionka ay samaynayso iyadoo ka arkaya. Marka cunugu waxay ku beeraysaa dad jacayl iyo bulshada xiriirinteeda nin ku wanaagsan inuu noqdo. Waxyaabahaasoo dhan marka wax oo cunuga qariisaha oo ku beeranay noqonayan marka guriga uu ka yimid laga baro. Laakiin haddii guriga aan laga barin, bulshada markuu soo dhex galo, haddii dad wax loo weydiinayo xataa ay ku yimaadaan wax la weydiiyo, wuxuu noqonayaa maxaa iga galay inuu yidhaahdo. Marka wax fiican maaha. Taasina waxaa la rabaa in aad looga fikiro. Anoo mawduucan soo gabagabaynaya, waxaan rabaa topic yar oo muhiima oo iyadana laga rabo waalidka nafsadiisa, khaasatan aabbaha laga rabo. Maxaa yeelay aabbaha waa aasaaska guriga waay. Maadaama aasaaska guriga uu yahay, isaga waxaa laga rabaa meesha uu wax ka dooranayo nafsadiisa inuu yaqaanaa la rabaa. Maxaa yeelay haddii uu noqdo nin meeshuu rabo wax ka qaadanayo, waxay noqonaysaa bay-adaas hooyada loo abuurayo inay noqoto hooyo xun ay noqoto, wayna dhib badan tahay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam meeshaas aaduu nooga hadlay oo wuxuuna leeyahay in hooyooyinka la guursanayo lagu doorto mathalan lidiiniha wa maaliha wa xasabiha, fadfur bidaati diin taribat yadaaka, oo kama qaala xadiidka nabiga uu dhahay oo kale, xadiidkaas oo kale. Marka wuxuu aad u adkeeyey marka fadfur bidaati diin taribat yadaaka, ku dooro diinta gacantaada ha boorowdee, oo alqabsi carbeed ah. Marka wuxuu aad ugu booriyey marka diinka in lagu doorto. Marka taas waxay ku tusinaysaa hooyada diinta ku fiican oo ahludiinka ah, oo hooyadeed iyo aabbaheed ahludiinka yihiin, markaad guursato waxay dhalinaysaa ubad khayr leh oo ahludiina, waxay kugula barbaarinaysaa ubad khayr leh oo ahludiina. Marka geedkaas dhalanaya wuxuu noqonayaa geed waxyaabihii uu u baahnaa, biyihii uu u baahnaa, macdantii uu u baahnaa, jawiga uu u baahnaa oo dhan helayo kale. Tusaale meeshaas haddaan ka soo qaato, waxaa jiray nin oon si fiican u aqiinay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday meelaan ka wada shaqaynaynay. Meesha aan ka wada shaqaynaynay ayaa islaantiisa waxay tiri, war Christmaskiyaa soo dhowey, waxaan rabnaa inaad igala qayb qaadato oo aad timaado. Marka waxaa laga yaabaa inuu kala qayb geli jiray, laakiin shaqo awgeed kalkan uu ka mashquulay oo aadi waayey. Marka wuxuu isku dayey, maadaama isaga uusan joogin islaantii, inuu yidhaahdo ma joogi aniga, mana ka qayb geli kartid inuu yidhaahdo. Hadal ay maalintaas tiraahday wuxuu igu noqday ta'thiir aan caadi ahayn iyo waxaan iloobi waaye. Waxay tiri, shalay markaad aniga i guursanaysay kalaabaad iga guursatay, maanta inaan ka joogo iyo inaan aado shaqo kuma lihid tiri.
Haddaad ii timaadidna waa isla aadaynaa, haddaadan ii imaaninna anaa keligay tegaayo. Macnaha meesha maxay ku tusinaysaa marka? Meeshii uu wax ka doortay markii hore meel xun ahayd. Marka maadaama meesha aad ka dooranaysid nebiga fadfur bidaati diin uu ku leeyahay, inaad iska fiiriso marka hore haweenka aad guursanaysid wax laga maarmaana waay.
Ninkaas nin muslim ah mu ahaa?
Ninkaas nin muslim uu ahaa, laakiin dhaqankii ayaa wuxuu ka noqday dhaqan shisheeye raaca. Marka waa Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa saasaan leenahay. Marka taan ku keenay qodobkaas waxaa waaye, shayga Soomaaliga qofku wuxuu ku fahmaa tusaale, wax ku fahmaa. Marka tusaale ahaanaan ku keenay mahayna, ma aha inaan ninkaas kritikaaraynayo, aan si gaara oo u taageeraynayo maaha, laakiin waa dhaqan xaqiiqa oo jiro oo aan la kulmay oo aan arkay labada farqiga u dhexeeya hooyada wanaagsan ee meesha laga qaatay gurigeeda iyo hooyada xun meesha laga qaatay gurigeeda siduu kale yahay.
Aad iyo aad.
Marka taas waxa waaye tan waalidka laga rabo isagana. Waxaa kaloo jira marka qiso oo iyadana cajiib ahayd oo sidaasoo kale ahayd oo xilligii Cumar bin Khataab dhacday oo kale. Cumar bin Khataab ayaa nin u yimid. Ninkaas uu imaanayey wuxuu ka dacwoonayay wiilkiisa, uu ka dacwoonayay, uu leeyahay wiilkayga caasi ugu noqdo. Kitaab maalin aan akhrinayan ka akhriyey, Xaqu Alaabaa cala Alabnaa wa Xaqu Alabnaa cala Alaabaa, kitaabka magaciisaasaa la yihahdaa, qofkii raadiyo waa ka arki karaa kitaabkaas. Marka xuquuq badan uu ka hadlaya, xuquuqda waalidka ciyaalkooda ay ku leeyihiin iyo xuquuqda ciyaalka waalidka ay ku leeyihiin. Ninkan marka meesha uu ka fiiriyey waxay ahayd xuquuqda isaga cunugiisa uu ku leeyahay, maahina xuquuqda cunuga isaga uu ku leeyahay kama fiirinin. Cumar markuu usoo dacwooday wuxuu yihi cunugaygan caasi waaye, hadalkayga ma yeelo, sidaan rabo ma yeelo, marka dhibaato badan aan ku qabaa, waxaan rabaa inaad iga canaanatid. Cumar canaantii hore kama bilaabin, wuxuu weydiiyey wiilkii. Wiilkii wuxuu yidhi, war wiilkiiyow, aabbaha arrintan uu kaa sheegtay maxaad leedahay? Markaasuu wuxuu yidhaahday, ani aabbahay hal isaga caasinimuu sheegayaye, ani waxaan sheegayaa saddex caasinimo. Odaygu waa yaabay. Markaasaa Cumar su-aashii weydiiyey, wuxuu yidhi maxay ahayn? Awalan, hooyaday markuu guursanayey qof muslimad ah oo ahludiina ma qaadane, qof majuusi ah oo dabcaabud ah ayuu guursaday, oo hooyaday dhashayba qof dabka caabuday ahayd. Marka dembiga koowaad oo aabbe iga galay oo caasinimada kaasuu ahayo. Midka labaad uu iga galay waxay ahayd uu yidhi, magac wuxuu ii bixiyey Yahuudda ay la baxdo, Juclaan uu ii bixiyey, xaarwalwaalka la yihahdaa ama doorshaanka dadka si u yaqaanaan Juclaan. Marka magaca Yahuudda la baxdo ahaa, wuxuu yidhahdee magacaas uu ii bixiyeyna magacaan jeclaysta ma ahayna, magac Yahuudda la baxdo ahaa. Marka aabbahay caasinimo labaad oo igu sameeyey ayay ahayd uu yidhi. Tan saddexaad oo ka sii daran, hal kelmad oo diini ah ama hal eray oo diini ah oo i barayna ma jirin uu yidhi. Waxa maanta aniga aan aqaano aniga bannaankayga ka bartay, anaa self study sameeyey. Marka aabbahay isagaa saddex jeer igu caasiyey, maanta inuu hal mar oo caasinimaa aniga uu iga sheegto wax meesha yaalla maaha yiri. Amiirulmuminiin Cumar bin Khataab arrintii markuu maqlay waa garowsaday. Wuxuu yidhi cunugan adaa hore ugu caasiyoobay, laakiin isaga caasinimadaad ku soo eedaynayso maanta mid bilaabata maaha. Marka waxaan leenahay ilmaha ha loo tababaro, hana la hadday aad rabto cunugaaga inuu noqdo cunug noloshana kugu anfaco, gadaalna kaa anfaco, qiyaamahana kaa anfaco, haddaad rabto, waxaan leenahay cunuga tarbiya fiican u sameey, ha noqdo cunug wanaagsan. Waxaa kaloon raacinayaa dadka Yurub jiroo kale marka laga hadlaayo, iyaga waxyaabaha ahmiyadda ay saaraan waxa waaye cunuga inta uu ka qaangaarayo. Cunuga marba hadduu qaangaaro, guris gooni uu samaysanaya, akoon gooni uu samaysanaya, nolol gooni uu samaysanaya, waa fieldiga odaga wuu ka baxayaa. Odaygii marka muxuu noqonayaa? Si uu u helo nolol, ilantii carruurta way ka tagtay, wuxuu raadinayaa wax la yihahdo insurance. Insurance uu raadinaya. Insurancega muxuu rabaa? Haddii uu gaboobo, uu waxba qabsan waayo, meeluu wax ka qaato iyo cid daryeelo u baahnaa. Marka meesha insurancega gaala ay ka raadiyeen, Islaamka meel ka soke ayuu noo dhigay, gaalana noogama xirin. Insurancega qofka muslimka ee dhabta ah waa cunugiisa. Inputka uu geliyo cunugiisa ayaa uu ka soo baxayaa berito. Marka waxaan leeyahay waalidka ha ogaadeeno Si gaarana ha u xusuusnaadaano, inshuransiga dhabta ah ee laga maarmaanka ah waa cunugaaga. Isagaa wax ku taraya haddaad wax weyso, isagaa wax ku taraya haddaad gabowdo, isagaa kuu duceynaya haddaad dhimato, isagaa garab iyo gaashaan kuu ah haddaad xanuunsato, isagaa wax kuu qabanayo. Waadna arkaysaan dhaqanada ka jiro caalamka. Xataa waxaad arkaysaa Carabtii qaarkood inay qaateen dhaqankii gaalada oo kale, ee cunugiisii uusan ku tashanaynin mar alla markii uu weynaado. Laakiin dhaqankaas Soomaaliga annaga weli nagama zuulin. Waxaan leenahay waalidka xil ha iska saaraano ubadka ay diyaarinayaan si uu u noqdo ubad isaga wax tara, islaamka wax tara, dadkiisa iyo dalkiisa mustaqbalka wax tara. Marka xalqada waxaan u malaynayaa inaan aad u dheereeyey, waa ka xumahay.
Maasha Allah.
Shayga hadduu mac yahayna sii wadidiisa waa la jecel yahay, hadduu dheeraadana waxaa leeyahay balaayada muu naga joojiyo. Marka waxaan leeyahay
La la, maasha Allah, maasha Allah. Aaba, ma aragtay, yani sida u kala dhigtay iyo ka hadashay. Dabcan mawduuca barbaarinta waa mawduuc weyn waaye. Caalamkana bugaag badanaa laga qoray, waxyaabo badanaa laga qoray, dad badanaa ka hadleen. Maanta waxaan ku xulanay khibradaa ogahay, khibrad aa ogahay aa tahay, practicallyna waxaa hadda kasoo hadasho dhan markhaatiga ku hor fadhiyo oo qof ma arkin oo sameeyey aa tahay. Marka dabcan khibradaadii nololeed waa ka hadashay. Qaybihii ugu dambeeyaana soo gaarnay barnaamijka. Dabcan aad uu xiiso badan yahay, kumana filna halkan xalqad, xalqado badan inaan ka sameyno way fiicnaan lahayd, inkastoo aad safar tahay, laakiin insha Allah waqtiga dambe hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale waa iska arkeenaa. Waxaan rabay inaan mar kale kugu soo celiyo si guud barbaarintii waxaa uga hadashay si maarkin oo aad u faahfaahsan. Marka qaab applicable ah adiga khibradaada nololeed, xilli waxaana soo barbaarisay wadanka oo ay dagaalo ka socdaan oo qax lagu jiro, yani inta badan qaxaan ku dhalanay, dowlad la'aan, nidaamkii iyo dowladdii aa soo aragteenna ma arkinoo ma helin. Haddana Ilaahay mahadiisa iyo mar labaad adigoo ku mahadsan aan kaaga mahad celinayna adiga iyo hooyooyinkeenna. Macnaha barbaarin waxaana siisay annagoo dalkii oo joogno, dagaalo socdaan, qax maalinba meel loo qaxayo ah, haddana waxaana gaarsiisay heer waxbarasho iyo garaad iyo ma arkino aqooneed aan kula tartami karno caalamka, waxna kula qabsan karno oo aan maanta Masar ku joogno. Qaarkeenna ma arkin oo intaa dhashay ka mid ah imtixaan caalami ah ay galeen, caalamka ay shaqo u aadeen, Yurub ha dhihin, muxuu ahaa, Asia, meel walbo. Marka waxaa rabaa maadaama ay barnaamijka daawanayaan dhalinyaro maanta ilmo yaryar haystaan, rabi lahaa inay helaan khibrado qaabkay ilmahaas u barbaarin lahaayeen, waxaan u bari lahaayeen, oo anigana aan ka mid ahay kuwa ay hadda ilmahayga aan raba inaan ku applicable gareeyo. Fursada ay tahay maanta inaan ku weydiiyo su-aashaas: maxaa kaa caawiyey, tips and tricks haddii ay jiraan, iyo qaabkii ma arkin oo aa u martay khibrado adoo soo koobaya?
Sideedaba aniga waxaan maray struggle. Struggle markaan leeyahay, macnaha waxaan leeyahay in halgan aan caadi ahayn aan maray. Halgankaas aan caadiga ahayn oo aan maray waxa waaye, waxaa markii hore qayb igala qaadatay hooyadiin oo iyadana ahayd caafimaad nurse, umulisa ahayd, magaceeda Saare Cabdi Iman aan dhahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay waa oofsaday oo way umul raacatay, oo ilmo kaloo ka dambeeyey Cadnaan ayay ku umul raacatay. Waxay ahayd kaalin fiican oo garab ii ah ayay noqotay, inkastoo waktiga ay iga dhimatay ay ahayd xilli aan aad ugu baahnaa ilmaha barbaarintooda inay igala qayb qaadato. Laakiin haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin meeshaas kuma hakanin oo isma dhiganin. Wuxuu Ilaahay ii fududeyey markaas in hooyo kale oo iyada isla walaala yihiin inaan helay, markaasna ay garab iiga noqotay inay meeshii hooyanimada ay ii soo gasho, ay timaado. Taas marka waxaa jirta oo cajiib ahaa, xilli oonan iskooladii aysan fara badnayn, iskool ii dhowna uusan jirin, meesha aan deganahayna ay ahayd meel bulshada waxbaratay ay aad ugu yar tahay, ayaan waxaan qaatay adkaysi fara badan oo ah inaan taxi gaara u kireeyo, qarash gaara iyaga ku bixiyo, meesha ay degan yihiin laga qaado, la geeyo iskoolla ka fogfog, baabuurka qaadayo jidka intuu sii socdo uu riski geli karo. Nimanka darawalka aan si gaara ula hadli jiray, geyntooda iyo ka keenidooda qarashka guriga aan ku bixinayo mid ka daba dhow ama la eg aan ku bixin jiray.
Intaasna waxaan ka dhimanayay in marnaba ay noqdaan aqoon darro inay noqdaan. Waxaa intaa iisii dheeraa marka in guriga aan macallimiin ugu qabtay, macallimiintaas guriga aan ugu qabtayna ay guriga ka dhisayeen aqoontii iyo wixii. Maxaa yeelay iskool private ma jirin, iguma dhoweyn. Xilliga aan ka hadlayana waa 90-yadii, 80-yadii waay. Waa dareemi kartaa xilli oo 80.
90-meeyadii, 80-meeyadii ma jirin annaga.
Ha, 90-yadii waay aan iraahdo, aniga ku qalday. 90-yadii waay, waa xilligii criticada ahay, ugu dhibka badnaa ay ahayd oo socodka magaalada xataa aad u dhib badnaa.
iyo labadii kun Iyo wax ka dambeeya.
Marka ilmihii waxay noqdeen in dadaalkii aan muujiyey iyagana ay ka soo dhalaaleen, juhdiga aan geliyey uu ka soo baxay. Markii guriga ay yimaadaan, dhalinyarada xaafadda ay kula ciyaarayaan, waxaa la iswaraysanayaa xabaddii dhacdo qoriga ay ka dhacda la iswaraysanayaa. Marka cunugii xaafadda jooga wuxuu yaqaanaa qorigaas ayay xabaddaas ka dhacday, laakiin ma yaqaano chemistry muxuu yahay iyo biology muxuu yahay ma yaqaano. Marka ilmihii guriga haddaan ku baray, gaarina siiyey, gaadiidna u sameeyey iyo meeshii waxa la gey lahay, macallimiin fiican aan u dooray, iskoolkii aan kala xiriiriyey, intaasoo dhan wasiila ah markaan sameeyey, ayaa Ilaahay wuxuu igu gargaaray ilmihii inay noqdaan ilmo ka tilmaaman, aqoontoodiina bannaanka la yimid inay noqdaan. Welina kama zuulin, maxaa yeelay bahda ka yaryaroo hadda maanta joogtana midaan jaamacad ka bixin waa yaryahay. Fieldyadiina kuma koobin inaan caafimaad kaliya ka dhigay. Engineeraa ku jiro, waxaa ku jiro accountants ku jiro, bank and finance ku jiro, education, waxyaabahaasoo dhan. Field walba oo Soomaaliya oo looga baahan yahay qof Soomaaliyeed inuu buuxiyo, bulshada inay ka qayb qaataan ayaan u diyaariyey. Sidaas ayayna u diyaarsan yihiin. Marka waalidiinta waxyaabaha aan ka codsanayo waxa waaye yaysan ka fikirin xoolaha lagu bixinayo, ay ka fikiraan ilmahaaga waxay dhaxlaan inaad u dhaafto. Waxaa ka khayr badan aqoon ay ku shaqaystaan inay helaan. Ani mar walba waxaa igu taagnaa cunug ka mida cunugayga inuu cunuga kala baryin oo uu isku filaado isaga, bulshadana wax taro. Meeshii isaga walaalkiisa wax tari lahaa, bulshada kale oo wax taro. Marka weelka ayaan siiyey, caanaan ugu shubay, biyaan ugu shubay, inay iska daadinin waan rajaynaya Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka saasaan taasna uga jawaabaya.
Kheyr Allah ku siiya aba, aad umahadsan tahay. Waxyaabaha soo xasuusana waxaa ka mid ah ilmaha hadda waxbarashada asaasi dabcan waa sheegtay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa aan xasuusto inaad dhihi jirtay waxna hala barto, laakiin macnaheeda maahan yaanan la ciyaarin. Yaraanteenna guriga PlayStation waa yaalay, telefishin waa yaalay, muxuu ahaa, computer ciddii danaynaysa waa taalay.
Hirqaanaa yiilay.
Nolol ya.
Hirqaanaa yiilay.
Harqaanaa yaalay, qofki wax baranayo.
Hobbigiisa.
Enjoyments kalena way jireen. Marka
Way xadidneed, laakiin waqtigaan ogolaa.
Waqtiga ayaa xadidnaa, ha.
Marka time managing waa taa hadda ka hadlay.
Qodobkaa ka soo hadashay. Ma typically runtii qodobadii aad sheegtoo dhan waxaa markhaati ka ahay waaye sidii ay tahay oo aan noogu soo barbaarisay. Waxaan rajeynayaa videogan in dad badan oo ma arkino ay wax ka faa'iidi doonaan. Wixii su'aalo ka yimaadane, haddii ay su'aalo u dhigmo markaas inaan xalqad kale soo fariisana ay noqoto, hadduu Ilaa yidhahdo Muqdisho podcastka mar kale aan haddana isku soo fariisanaynaa, aan uga jawaabi doonaa.
Waxba kama qabo.
Hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya. Marka ugu dambeyso, haddii ay jiraan waxyaabo kugu soo dhacay ama ay ilowsan tahay, maxaa yeele xalqadan maadaama aadi ila fadhisid, ani hadal ma ii yaalo, yacni ceeb ay igu tahay inaan hortaada markiinu ku hadlo. Marka adaan kuu daynayaa, waana noo soo xiri doontaa insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantahay aabo.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka maadaama aan nimid, sideedaba halku dhig inaan dhaafo ayaa khayr badan. Halku dhiggaas marka waxa waaye qofka wuxuu u noqonayaa calaamad su'aal hortaagan mar walba sida uga faa'iidaysan lahaa. Halku dhigga waxa waaye, Yurub haddaad joogto waxaad aaminsan tahay insurancegaaga inuu yahay waxaad bangiga dhigato, laakiin marka aad waddanka joogto, Soomaalina aad tahay, yaan lagu khaldin, insurancegaaga dhabta ah waa caruurtaada waay. Marka yaan lagaa dhaadhacsiinin insurance haddaadan lahayn waxba ma qabsan kartid. Insurancegaaga dhabta waa caruurtaada. Maxaa yeelay waxaad ku arkaysaa bannaanka oo kale in aabbe inuu dhalaba ma ahayn, maxaa yeelay fakri waaye. Aabba fakriga inuu dhalo inuu iska kay dhaafaa ka fiicneed. Waa fikir khalad. Risqiga Ilaaha bixiyo.
Qofku wuxuu ku barbaaraya bey'ada diinta. Markuu ku barbaaro, risqigana uu Ilaahay bixiyo baranaya. Marka halkudhiga ugu dambeeya waxa waaye: "Your insurance is your child." Ilmahaaga ayaa ah insurance ugu dambeeya. Marka qof walbow, haddaad bun beeratana bunaad helaysaa, haddaad galley beeratana galleyaa helaysaa. Laakiin adigoo bun beerta galley ma helaysid, adoo galley beertana bun heli maysid. Waxaad beerataad helaysaa. Cunugaaga waxaad ka dhigato noqonayaa. Cunugaaga la saaxib, walaal la noqo, la xiriir, ra'yi ha ku celinin, talada ka qaado, waxba ma ogid ha dhihin, ha inyooraynin mar walba.
Una duceey.
Sidaas una duceeyaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa insurancegaaga dhabta ah. Saasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.